Inkastoon madaxweynaha uga yimiday magaalada Quljeed soo dhowayntiisa, waana ku faraxsanahay inaan arko. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay magaalada Boorama ku soo dhowow.
Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha 10 sano dambe sii hayban leeyahay, insha Allah.
Ninkaasi 20 sano ha inoo hayo, 20-kaa sano dabadoodna dhulka ha inoo hagaajiyo, isna dhulka ha hagaajo.
Qabto ee ayaan Muuse ka dhaliilananay inuu noo qabto ayaan jecel lahay. Dariiqa Saylac inuu noo furo, maxaan ku dhahdaa, airport-ka inuu noo furo, dekedda Saylac inuu noo furo ayaan jecel lahay.
Ku dhawo walaalo.
Waay, maanta madaxweynaha Somaliland ayaa yimid maanta magaalada Boorama. Markaa maanta maxay kaaga dhigan tahay dareenkaaga?
Walaahi horta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Mudane madaxweyne, waxaan ka leeyahay gobolka waa gobolkaaga, ku soo dhawow. Aniguna aad baan u faraxsanahay, dee isbeddelkana waad aragtaa baan leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha 10 sano dambe sii hayban leeyahay, insha Allah. Baan uga faraxsanay. Magacayguna waa Istaali Cabdicasheer.
Way, kusoo dhawoweyso TV.
Waan dhawaay, waan ku dhawaay.
Maanta ka waran dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanay maanta, aad dar lama soo koobi kara. Maanta madaxweynahayagii oo noogu yimid kulankii u horreeyey Boorama, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya.
Wixii karaankiisa uu noo qabto ee ayaan Muuse ka dhaliilananay inuu noo qabto ayaan jecel lahay. Dariiqa Saylac inuu noo furo, maxaan ku dhahdaa, airport-ka inuu noo furo, dekedda Saylac inuu noo furo ayaan jecel lahay, insha Allah. Isagana waan salaamayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waanu mahadsan yahay. Mar dambe iyo mar horeba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan salaamaya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta madaxweynuhu yimide, Aabbe Ciro Cabdiraxmaan Maxamed. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, kuna soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii, dalka Boorama. Aad iyo aadna waan kuugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa noo soo noqon, mar walba garabkaygaa taagantahay, guuliyo gobonimona waa cag. Aabba, cadowgaagu ha jabo, nasabkaaguna ha waaro. Annagu waxnahay dadka kaa cadowgaaga midna dadka nasabkaaga nahay. Wax kastood leedahayna annagaa dadkaaga taagan, garabkaaga iyo gobonimadaada annaka aabba mar walba aad iyo aad baan garabkaaga u taagan.
Maanta waa maalin weyn annaga wanaga dambadigayne madaxweynaha soo dhaweynay, waa soo dhaweynta madaxweynaha. Marka qaranku ha noolaadan leenahay, madaxweynuhu ha noolaado.
Aad baa u faraxsanahay.
Aad baa loo faraxsan, shucuur dareenka dadka wada arkaysaa magaalada Boorama in meel walba waa la taagan yihiin. Marka soo dhowow baan leenahay madaxweyne.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Inkastoon madaxweynaha uga yimiday magaalada Quljeed soo dhowayntiisa, waana ku faraxsanahay inaan arko. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay magaalada Boorama ku soo dhowow, intaa iyo in ka badanna nooima baan ku leenahay, guul iyo gobonnimona ku noolow.
Waay, madaxweynaha safar baad maanta u soo gashay, markaa maalmaha kale maanta maxay kaaga duwan tahay?
Alla, maanta waaba faraxsanahayba, lamaba soo koobi karaba farxaddayda.
Dhow Soo TV.
Haye, waan ku soo dhawahay.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu weeyahay. Waxaan ahay galladaha dallada Ubax. Maasha Allah, aad iyo aad buu dareenkaygu weyn yahay. Ilaa saaka 6dii halkaa baan joognaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Allaha barakeeyaan leenahay guddoomiye iyo madaxweynaha iyaga.